Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aan ku eegeyno shirweynihii maamulka Khaatumo uga socday deegaanka Ballicad oo maanta soo gabagaboobay. Shirweynahaasi ayaa toddobaadkanba ka socday deegaanka Ballicad, iyadoona maanta si wada jira ay ergooyinkii kasoo qeybgalay shirka iyo xukuumadda maamulka Khaatumo ay si wada jira ay u soo saareen qodobo markaasi dhaxalgal u ah bulshada reer Khaatumo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ugu horeyntii halkaasi waxaa akhriyey qodobada ka soo baxay shirkii muddada 7da casho socday wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo, Mudane Abshir Cabdicasiis, isagoona markaasi si faahfaahsan ugu akhriyey bulshadii kasoo qeyb gashay.
Ku jiray dhammaadka ku dhow ayaa shirkan inoo soo bilowday 2016-ka, oo maalintii shirku bilaabmay waxay soo bandhigtay dowladdu waxqabadkeedii, taasoo shacabka Khaatumo ay soo dhoweeyeen ama ay u riyaaqeen. Waxaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku si qoto dheer uga warbixiyeen ujeeddooyinka shirka iyo howlaha hadda ina hor yaalla. Qodobada ujeeddada shirku waa kuwan hoos ku qoran. 1, sidii aynu horeyba u soo sheegnay, dowladdu waxay ka warbixisay waxqabadkeedii intii ay talada haysay. Shacabka Khaatumana waxay soo dhoweeyeen ergada shirka ee metelaysa shacabka Khaatumana waxay soo dhoweeyeen waxqabadkii dowladdooda. 2, midayn. Waxaa dowladda iyo shacabku isla qaateen, ama ergada shirka ka soo qayb gashay shacabka metelaysaa ay isla qaateen, inay muqadas tahay midnimada ummadda Khaatumo, taasoo ah sidaynu himilooyinkeenna ku gaadhi karno. 3, wacyigelin. Waxaa shirku isku afgartay in la wacyigeliyo ummadda ku nool deegaanada SSC ee Khaatumo, maadaama ay ku dhacday dhibaatooyin baaxad weyn intii dowladdii dhexe ee Soomaaliya meesha ka baxday, taasoo sababtay horumar la'aan saamaysay xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. 4, talooyin. Ergada shirka wadatashiga Ballicad waxay si buuxda u taageereen wadahadallada Somaliland, wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland. Waxaa laysku raacay in dowladdu u madax bannaan tahay wixii siyaasad ah sida ku cad dastuurka dowladda Khaatumo. 5, ciidanka Khaatumo. Waxaa la isla qaatay dowladda iyo shacabku in la tayeeyo dhammaan ciidamada Khaatumo qaybahooda kala duwan. Maamul fidin oo qodobka lixaada, waxaa laysku afgartay in la tayeeyo, dibna loo habeeyo, dibu habayn loogu sameeyo maamulka gobollada iyo degmooyinka. Deegaan kastaa samaysto maamul sida golayaasha deegaanka iyo wixii la mid ah. Meelaha aan weli laga samaynin golayaasha deegaanka ama aanay laga hirgelinin golayaal deegaan iyo dowladaha hoose. 7, dibudhis iyo horumarin. Waxaa la isla oggolaaday ama hoosta laga xariiqay in ummadda reer Khaatumo isku tashato ayna ka tashadaan aayahooda. Waxaa la isla qaatay in aynu dhisanno dalkeenna, aynuna ilaalinno deegaankeenna, in aynu ku dhiiranno maalgashiga dalkeenna, in aynu tayeyno xoolaha iyo beeraha, in la abuuro ilo dhaqaale, in aynu soo dhoweyno ciddii maalgashi ku samaynaysa dhulkeenna, in aynu ilaashanno khayraadka dabiiciga ah ee dhulkeenna ka jira, in laga hortago wax kasta oo dhibaataynaya deegaankeenna, sida gubidda dhuxusha, laynta ugaadha ama qabqabashada ugaadha, duurjoogta iyo deegaamaynta faraha badan meelaha cusub ee laga abuurayo, sida tuulooyinka ama kaamamka. Hadhow marka 4-5 sannadood ama 4-5 naq ay kaam ahaadaan, in hadhow magaalo loo bedelo meel aan magaalo ku habboonayn. Waynu isla garanaynaa arrintaasi. Dhulka hawdka aan aad bay uga jirtaa, dhibaatayna ku haysaa dhirta iyo dhulka iyo ugaadha iyo deegaanka iyo xoolahoo dhanba. Meel aan ku habboonayn deegaan magaalo in aynu dhir ka oodno oo xagaafyo ay yeelato Oo berkada hadhow loo bedelo ay magaalo noqoto iyadaan ku habboonaynu isla ognahay labadan magaalada Ballicad iyo Geeddheer oo kale dhexdooda in laga sameeyo meelaha noocaas oo kale ah. Arrintaasaynu kaga hortegaynaa. Tala soo jeedin. Intii shirku socday waxaa ergooyinka hoosta ka xariiqeen soona jeediyeen in la ururiyo golaha cuqaasha Khaatumo lana mideeyo, isla markaana la aasaaso xafiis ay ku shaqeeyaan cuqaashu oo ay leeyihiin iyagu. Shir gaara oo ay cuqaashu isugu baxday kuna tashadeen waxay ka soo saareen qodobadan hoos ku qoran. 1, in la taageero shirka wadatashiga ama wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland. In la dhiirigeliyo, aan ku noqdo halkaas soore, in la taageero shirka wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland. 2, in la dhiirigeliyo maamul fidinta iyo tayeynta ciidanka Khaatumo. 3, in cuqaashu yeelato shir 30-ka bisha Oktoobar sannadan aynu ku jirnay 2016-ka. 4, waxay cuqaashu ku baaqday shir deg deg ah oo ay yeeshaan isimada iyo cuqaashu, waqtigana dib laga soo sheegi doono. Waxaan intaa ku darayaa shirka cuqaasha laftirkiisu meesha uu ka dhacayo dib baa laga soo sheegi doona. Waa mahadsantii.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo ama u mahadnaqo intiinan shirkan ka soo qayb gashay, iyagoo meelo fogfog ka kala yimi, iyadoo walaac iyo ismaandhaafyo ay iska jiraan. Siyaasaddaa sida ah wax innaga inagu gaarana ma aha. Waxaaba shirkabaase loo qabtay in walaacaa iyo ismaandhaafkaas uu inaga hadho. Waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadiyo magaaladan Ballicad. Waxaan rabaa inaan xuso Wasiir Kayse Cabdi Yuusuf oo runtii ahaa ciddan xidhiidhinaysay magaaladan Ballicad iyo xukuumadda iyo baarlamaanka. Shirkii horena Ilaahay sabab uga dhigay, kan maanta aynu joognana isagaa Ilaahay sabab uga dhigay. Waa ku bogaadinayaa, bal yaynu ekaanin Ballicad baa uun shirkii ka dhacay dhowrkan casho. Waayadanba waxaanu deganayn Buuhoodle, magaalada Buuhoodle iyo dadkeedana waxaan rabaa inaan u mahadnaqo, inaan xuso magaaladaasu waxay ugu fadhida dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, doorka ay ku lahayd halgankaas soo jireenka ahaa, dhimashada badan, dhaawaca, burburka intaba inaan aaggaa Buuhoodle iyo Cayn guud ahaanba aan xuso kuna mahadiyo. Aan jecel lahayna taariikhdeenna waa la qori doonaaye dowrkoodaas. Waa la iska xifaaltamaa, hadalla waa la isku tuurtuuraa, laakiin waxa dhabta ah in la xusaa fiican. Taariikhduna taas ayay noqon doontaa. Xildhibaanada iyo golaha wasaaradda ee Khaatumo dad badan ma aha. Dad hadda waa la eedayn karaa iyakoo fardi fardi ah ama iyakoo guudba ah, golayaal ah. Hadda ogaada, dadkaas mushahar ma leh, kharash ay galaan oo kale oo maamul. Bal wasaarad baa la rabaa in la dhiso. Wasaarad maxay u shaqayn weyday? Maxay u fidin weyday? War wasaarad amni oo hal shaqaala aan lahayn, hadda ciidanka kama hadlayo. Dee Ilaahay kun fa iyo kun waa noqon kartaa, laakiin haddaan budget, miisaaniyad haddaan loo hayn, war marba sidii loo jabaa loo dhutiyaa. Dadka hadda 4-taa sano iyo barhkaa qofba doorkiisa ha yeesho.
Laakiin intii hawshaa soo qabatay waxay inaga mudan yihiin inaynu ku mahadnaqno, inaynu dadkuna hawshay isku bartaane. Intii ka soo dhex baxday oo uu ka kow yahay guddoomiyaha baarlamaanku yaa mudan. Waxaa iyana xusud mudan ciidamadeenna mar walba iyagoo aan wax badan oo loogu talagalay oo ay waajibkooda ku gutaan yay qabteen, welina ku joogaan. Halkaannu joognaa, halkaannu kaga tagnay, qaar baa ilaa sannad hadda alaabooyin yaryaroo halkaa yaalla dul joogay. Waxaa cid walba isla qiraysaa gabdhaha reer Khaatumo, gabdhaha reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ama waddanka gudihiisa ha joogeen ama dibaddiisa ha joogeen. Teendhadan aynu hadda halka maanta hoos fadhino, gabdho Guuleed Garaada yaa ra'yigeeda lahaa, iyagaa is abaabulay, iyakaa raggii kiciyey, iyakaa wixii kharashee ku baxay Khaatumo kale iyo magaalo kale uguma tegin. Gabdhaha Sanweyne marka reer abtigii la soo qaado waa u sacaba badan yahay, waa u dheganagul yahay, maasha Allah. Maya, waroy, nin walba iyo reer abtigiisa laysku ogaadee. Haddayba anigana anigu isma ammaani karee, waxba iskama sheegi karee, haddii habaryartay ay gabayga igu soo dartay, hadda habaryartay ma soo tashkiilin, waxba uma soo laqimin, iyadaa intaa la gola timi, waa ku mahadsan tahay. Caaqil Aadanna waa run, waa is ag fadhinaa, isaga qudhadiisa kidisay ku ahayd inuu soo kaco oo inagu sumo qolyaha saxaafaddu intay ka imanayaan. Waroy, Afrika waxaa kharribay ninuun ama ciidan ahoo xukunka qabsada ama madaxweyne noqda oo madaxa loo buuxiyo oo la ammaano oo loo akhriyo inuu yahay qof Ilaahay u soo diray ummadda. War waana lagu fasahaadaa. Qofku wixii uu waagii arladay ugu dambaysay Yurubtaa iyo gaaladu, gabadh quruxleya haddaad isu timaadaan iyadoo kula joogtay ammaanaan, oo haddaadan weliba ammaanin dembi baad ka gelaysa. Aniga dhulka waxaa igu dambaysay iyadoo markay kaa dhaqaaqdo la yidhaah, war miyaan awal gabadhaasay u qurux badan tahay soo ma aragtaan, hadda kuma maqlayso oo tagtayba. Warooy, haddii la ammaanayo madaxdana, war marayan joogin oo ha loogu dadaalo. Waxaanan iyana ayan xaq ahayn inaan ilaawo dadka qurba joogta ah ee reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ee wixii uun hadda ilaa intii Khaatumo la aasaasay bishii January 2012-kii ilaa maanta, ha u badnaato ha u yaraatee, waxay un ku dhaqdhaqaaqayso dadkaasaa ka mas'uula. Dadkaasu qurbaha intooda badan waa ku cusub yahay, waa danyar, haweenkaa u badan, waxa wax bixiya tiro ahaan bay muuqdaan, laakiin dadka shaqaysta ee mushaharooyinka qaata ee dhaqan taageerada dadkoodu kuma badna. Dadka xamaasadda leh ee mintidaya ee laga dhiman waayey waa dadkeenna dibadda jooga ee inta danyartii ay u badan tahay. Marka bal wixii la doonayo iska cumuqmuuqi labada dhanba waa jirtaaye. Iyana waxaanu nidhaahnaa wax hooyo ku go'aad noo soo dirtaan, iyana waxay yidhaahaan waxaad qabataan waa waxaanan dadka ugu noqon karayn oo odhan karaynin War bal hawshii meel fiican bay maraysaa, wax soo badiya, aanu iscanaananno, aanu isguubaabinno, laakiin dadka dibadda ku nool waa mudan yihiin. Waxaan rabaa inaan wax ka idhaaho waa Khaatumo. Maxay tahay taariikhdeedan aan dheeraynay dhowrka sano ah? Xaggey hadda maraysaa? Xaggee bay u jeedaa? Khaatumo wada goobjoog baa dadka badidiisu ahaa say ku bilaabantay. SSC baa jirtay ka horna. Dadka ugu socod badnaa ee ugu shirar badnaa war maamul aan dhisanno dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay ahaayeen. Iyadaan cidiba maamulla ka fekerayni yay Boocame ku shirayeen. Boocame 1, 2, 3. Waxaan xusuustaa shirkii Boorame 93-kii, dadka qura ee ergada ee timi waxay ahaayeen dadkii shirarkii Boocame ka qayb galay, lagu doortay, ama khusuusi ha ahaato ama madaxdooda ha ahaato. Waxaan xusuustaa iyada oo qolyaha deegaanka dhulkaasi ay leeyihiin, war nimankan waa dowlad, waxbaa u dhisan, isimay leeyihiin oo marka aanba badnayn, cuqaal bay leeyihiin, wadatashi bay leeyihiin. Waa loo qirsanaa markaa. Wixii waxaad mooddaa marka la dhiso, dhisidda iyo ra'yiga, meel shir weyn lagu qabtay oo dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ku kala tageen oo aan anigu ogahay ma jirto. Meel ay colaad iyo waxay ku kala maqnaadaan lala shir yimaadana anigu ma maqal, goobjoogna kama ahayn. Waxaa intaa raada roy laba dhibaato oo ina haysta oo arrintan waayadan Dharkeengenye iyo meelahan ka aloosnayd iyo taa Taleex. War dadka kale aynu deriska nahay bal barbar dhiga. War innaku yaynan un ishaaraamin oo tala ma nihin, tala ma lihin, oo jariska xoorayaal baynu nahay oo ninba meeshuu doonaa aad mooddaa weli inuu jees ka yahay oo wuxuu doono taladii reerka uu meeshuu raba uu kala la aadaa. Warhoy, intaynan isdhaliilin, intaynan ishaaraamin, Yuhuudda waa tii ambiyadoo dhani dhulkaa ka soo baxday, dowladnimadii ugu horreysay iyo ismaamulka iyo diin lagu maamulo Yuhuuddaa ugu horreysay. Magaalada Alquds, Jerusalem, yay ahayd saldhiggeedu. Temples ama synagogues ama uun meelaha ay Ilaahay ku caabudaan oo badan ayay ka dhiseen. Kabacdina waa lagu soo duulay, waa la qabsaday. Waa muddo dhowr kunoo sano ah waxay noqodeen sidii Sadi Ma'rib Yeman la odhan jiray. Sadi Ma'rib markuu burburay yaa Yamaanidu adduunkoo dhan ku firidhay, ilaa Indonesia ilaa America Yamantii waa firidhay. Yuhuudduna sidaas si la eg yay dhowr kun oo sano ay firidhay oo adduunka ku firidhay. Yuhuudduna dadka muslimkii iyo dowladaha islaamka ah ahlu kitaab bay u haysteen, ma dhibi jirin. Kiristaanka ama ha noqdeen Ruush ama Jarmal ama Ingiriis, Yurubtaas ay noqdeen oo dadkooda ugu badani 1492-dii yaa islaamka muslimiinta iyo dowladdii ka dhisnayd aaggaas ee Spain iyo Portugal yaa Andalusiyaal la jabiyey. Dadka minoritiska ama Yuhuud ha noqdeen ama Armeniyiin ha noqdeen ama Greek ha noqdeen, dadka badanaaba baayac mushtarka ee dowladaha ka agdhowbay ahaayeen. Meeshay ku dhaqmeen ee ay ku badbaadeen ee culimmadooda ugu magac dheer ee hadda ay ku dhaataan, hadda Yurub iyo jaamacada Yurub kama bixin, kuwa ugu magac dheere Masaari bay ahayd Yuhuuda. Arrintooda waxaan u soo qaadayaa 3000 oo sano yay mar walba markay shiraan waxay odhan jireen sanadka dambe Quds haynoo ahaato, halkaasaynu ku kulmaynaa. Mid mid iska khayrlaawa aa jira, markaasuu yidhaah waxba ma nihin, rajo ma lihin, diinteennu ma fiicna, waxaasuu akhriyaa. Yuhuuddu waxay odhan jirtay kaasu waa self hating Jew, waa Yuhuudi isagu isneceb, naftiisa neceb. Marka War bal qolyaheennan uun mar walba kula boodaya, waxba ma nihin, waxba ma noqon karno, dowlad ma dhisan karno. War bal self hating SSC ha noqon mid isagu isnaceb. Khaatumo say ku bilaabantay waa ognahay. Maxaa hadda raasamaalaynu ka haynaa? Waxaan ka haynaa carruurta yaryar magaalooyinka markaan soo dhex marno, magaalo walba carruur aan la diyaarin oo dariiqyada meelahooda ku cayaarayay oo baabuurta markay arkaan soo baxa, dhulka yaa leh? Khaatumaa leh. Dhulka yaa leh? Khaatuma. War hoy, waxa ugu weyn waa sense of identity, waa waxa aad tahay. Hadda abtirsiino ma aha, laakiin waxa aad tahay ee maamulka ah. Hadda carruuro aan af Soomaaligaba oqoon oo badan oo Yurub iyo Maraykan iyo dalalka Carabta jooga yaa waxay mar walba dhegaysanayaan shirkan oo kale waxa lagaga hadlayo. Khaasatan waxay aada u dhegaystaan heesaha. Kuwo aan af Soomaaliba oqoonoo 4 jira oo waagii waxaan u malaynayaa shirarka la qabanaya Khaatumo bilowga 2012-kii, 13-kii, 14-kii, markii xaflad la qabanayaba dhallinyaro aada u fiican oo dadka ugu cod dheer ee loogu jecel yahay reer Khaatumo aha. Hadda qaarna xafladaha loogu yeedhi jiray. Carruurtaa yaryar ee 4 jirka ee aan af Soomaaliga aqoon heesahaasay yaqiineen. Heesaha Khaatumaanahay waxay taasu u dhigantaa toddobaataneyadii yaa waa tii Soomaali badane ay Carabaha gashay. Mid dadka reer waqooyiga ah yaa Imaaraadku deganaa. Marka markii hore haba naceene calan Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed iyo maalintii dambe ah iskuulay gabadhuu dhalay 10 jira yaa looga yeedhay. Waxaa la yidhi, war gabadhaadan yaraad dhashay waa naqaanaayo waa Soomaaliye, maxay u leedahay Nigerian baan ahay? Gabadhii buu yidhi, naahedh, xaggee eelku ka socdaa? Inaadba Soomaali ahayd waaba ogaay, xaggaad Nigerian ku noqday? Aabba, Nigeria wufuud baa noo timaada, calankoodaanu aragnaa, carruurtoodii waxay had iyo goor ka warramayaan dalkoodii. Dee ani waxaan is idhi, haddaadan adigu waxba lahayn, kuwa Nigerianka iskaga bir. Waroy, identity waxaa aan hadhayn haddaynu kacno, haddaynu kufno, war boodhka way iska tumi karnaa, laakiin sababta aad boodhka isaga tumaysaa waa waxaa carruurta ku hadaaqayso. Qodobka labaad ee maxaa raasamaal inoo ah, war inaynu dhulkeenna xorayno. Dhulka in la xoreeyo yaa laysku raacsan yahay. Hadda markii hore waaba loo badnaa, waa laysku dhodhowaa fekerko, dagaal aan ka xigno, aan tashanno, dastuurka halaba yidhaaho nabad baanu qaadanaynaa. War waxyaalaha dastuurka lagu qoro, war hadda qaarkood ummado kalaa loogu talagalay, adduun weynaa loogu talagalay. War inaan sumad lagugu dhigin, dadkanu dabbay la wareegayaan, adduunkay dab ku qabanayaan, dowladnimo iyo nabad iyo isxukun ma rabaan. Warwararka qaarkood waa run aan idhaahno nabad baanu rabnaa. Hadda dad badan baa nagu taageera oo yidhaaha, war dadkanu meeshay soo taagaanba nabad baanu rabnaa, wadahadal baanu rabnaa. Dadka u haysta inay ina wiiqayso ee leh maxaa annaka naloogu sheegayaa nabad iyo waxaana rabin. War arrintaas in intii inaga dhimatay dagaallo waa gallay, intii ku dhimatay dagaallada inay dalka xoreeyaan Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahu qabriga ha u waas. Waa shuhadaa, qadiyad xaqay u dagaalamayeen. Intii ku dhaawacantay Ilaahay wakhtigan uma awoodno in la uruuriyo, in waxay u baahan yihiinba lala qabto, laakiin in la ogaado loo qiro yaa loo baahan yahay. Waxa ina midaynayana way ka mid tahay. Magaalada Xamar cusbitaal baa ku yaalla Martini la yidhaaho. Cusbitaalka Martini askar Soomaaliyeed oo dagaalkii 7-7 ku dhaawacantay Oo ku luga beeshay oo aan socon karayn oo gurguuranaysoo badan yaa jira. Kuwaas innaku xitaa intaana ma ururin karno. War arrinta kale ee dhaxalka inoo ah, war magacaa hay'ada dastuuri, dastuur baynu samaysannay, hay'ada dastuuriyaynu samaysannay. War adduunkaoo dhan dowr la yaqaano oo ah habka dowladnimadu ay ku dhisanto, oo weliba haddii burbur dhaco habka ay dowladnimada lagu ururiyo, lasoo xakaakuba lagu soo ururiyo. War taa lafteeda wax dhaxal inoo ah oo wax eber wax ka bilaabaya ma nihin. Arrintaasu waa wixii ina dhaafay. Waxa aynu ka dhaxalay waa magac iyo si aynu sumad aynu wada leenahay oo carruurteenna ama waddan gudihiisa ha joogta ama dibadda ha joogtee ay ma xaggee baynu hadda maraynaa? Waxaynu maraynaa meel culus oo muftaraqa duruq, meel maaragtay haddii aad waddo hayso daas. Markaa ma waxaynu qaadi doonnaa midda wadahadallo iyo haddii loo baahdo hubka aan la dhigin adoo wadahadalka ku jira yaad waajibkaagu haddana yahay dee inaadan ku talagelin in la heshiinayo nabadi dhacayso. Shiikhu waxaan u malaynayaa inuu jiro xadiid nabowi oo ah alxarbu khudca, alxarbu khudca. Waroy ciddii ku tala gashay waddadaa aynu qaadnay inaynu qolyaha reer waqooyiga ah camanka iska dhunkanayno oo innaka oo odhanayna waa isu soo boholyownay oo haddaynu isla wada shaqaadayna, war ma noqonayso. War Somaliland siday hadda tahay kuma biirayno. War ciddii tidhaaha Khaatumaa saa u socota, war bal ha la weydiiyo oo mooyakaad ka soo qaadeen mise caalamulqeyb baadba tihiin oo waxa calooshooda ku jira yaadba og tihiin. Nin Iimaan Xasan la yidhaaho oo magaalada London jooga annagoo maalin wada fadhina nin noo yimi, markaasuu yidhi: "Iimaanow, Sabtidii iyo Axaddii dhoweyto waxaan kugu arkay magaalada Cardiff." Markaasuu: "War Cardiff dhowr sano ma tegin. War dharkaad gashanayd miyaan kuu sheegaa? War adeeroo meeshaa ma tegin." Intuu igu soo juusay, waniga waayadan waxa yaab leh dad baan arka aniga naftayda iiga waroon. War bal kuwa leh, war bal kuwa leh annakaa og oo Somaliland baa nalaga iibinayaa, war warkaa ha la hubiyo, war warkaa waa inaa waxba kama jiraan, war siday tahay kuma biirayno. War intayada halka joogtaa ee maamulkana iyo intaannu isku talannahay, war caadquudheed ma qaadanayso. War wax nagu kallifaya gunnimo inaannu qaadanno ma jirto. Wax laala wax nagu kallifayaa ma ay jirto. Shirkaa waxaan filaynaa shirarkii la yidhi waa la ysugu imanayaa waddanka dibaddiisaa la ysugu imanayaa inay dhaqso u dhici doonaan. Hadda saaxiibkay hayga raalli ahaadee, nino aan hore aanan u aqoon laakiin Buuhoodle isku barannay oo aad dadka iigu meeshaa aan fuushanaya aad maqasheen dundumada meeshaa sare nin igu badnaa iman jiro, mar walba salaan iima iman jira. Yaa wuxuu maqnay Caynabaa la tegey horay 10-kii iyo barhkii aroortaa Caynaba la aaday. Hadda shirkii baa loo fadhiyaa. Wuxuu yidhi: "Calow, ma Caynabaad wafdi u dirteen?" Haa. Oo waa dhab? Haa. Oo miyaad ii sheegtay? Markaasaa ne maya, war kuma sheeginoo adigu ma wasiir baa tahay?
Ma madaxweyne ku-xigaata, ma guddoomiyihii baarlamaankaata, ma xubnihii baarlamaankaata, hadda intaa midna uma sheegin. Waxaan ka badin waayey oo nagu kalliftay, war haddaynu dad nahay sir ma lihin. Cidda qabta dowladdu warka ha noo sheegto. Mithaal baan idin siinayaa. War annakoo golaha wasarada ah iyo guddida joogta ee baarlamaanka oo arrimo nabadda iyo wadahadallada iyo waxaasu ka mid yihiin ka hadlayna, yaa warar aanan ku talagelin naga baxbaxeen. Walle kitaab baan soo qaatay, waxaan war waa maanta waa dhaaranaynaa in arrintan aynu ka wada hadlayno inaynan sheegin baynu ku wada dhaaranaynaa. Gedegayaba baallahaanu jira kitaabkii wal iyo bila iyo tollaanu ku maray. Walle saacad gudaheed, hadda waa saacad, saacad gudaheed walle makhaayadaha Buuhodlaa lagaga sheekaysanaya. Anu markan waxaan is idhi, war bal macal macal cune soo bixi doonee, war bal dhowr qofoo tegaya oo shirkaa aadaya iyo adiga warkuisan idin dhaafin. Ninkii odayga ahaa wuxuu yidhi, haddaadan aniga ii sheegin anugu kuwaa meehie, haddaba og waa kula dagaalamay. Horta dagaalkii baanu ku kala maqannahay. Aan ku celcelinayaa, ku celcelinayaa wadatashi iyo war isdhaafsi iyo waxaynu wada leenahay aynu meel uga soo wada jeesanno. War go'aanadii halka wasiir Abshir Cabdicasiis uu akhriyayey de waa go'aano innaga inaga soo wada baxay. War kuwaasu waa kuwa haddaad safar tahay, haddii reerku uu guurayo, haddaynu sahansannay oo ka badin weynay, bal markan hore bal qolyahan aan iswajahno. War midnimadaasaa loo baahan yahay, midnimaa loo baahan yahay oo iyaka oo maba aha reer Sheekh Isxaaqe, Somaliland oo dhan ah, oo dirka waqooyi oo dhan ah, oo kuwa innakii xitaa waxyaalahana dhibaa waxaa noogu daran hadday yidhaahaan mid meeshii kuwiina ka socda yaa shirka ka soo qaybgelaya oo idinla doodaya, wax idinla qaybsa. War kama soo qaybgelaya. War shiray kuwaasu soo fadhiisteenna annagu ma tegayno. Waxaynu iyana taageernay midnimadu ma aha iyo midnimo raadintu. War shaxda haddana dib dambe aan u dhigno. War waxbaa inoo jira, war waxaa inoo jira aan tayaysanno. Cidda laakiin qabta shirweynaan qabanayaa, waxaana rabaa, waxaan isla oggol lahay inaan baadi goobno. War ma qaban karno. War intay nagu qaadataannu ogayn Taleex in laysugu yimaado. War dhaqaalaha intii ku baxaynu ognahay. War dadku markaa weli weli waaba niyad sami badan baa jirta. War nin kale dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan shir u qabanayaa, wax badan ma oga, la'anno hadduu qabo inta hadda laysugu yeedho yay go'aanno hor la qabsanayaan oo hadda saa iyo saa ha la yeelo, Ilaahay ha laga yaabo, arrintu ma noqonaysee. War dowladnimaa la rabaa. Innakoo miyir qabna, innakoo miyir qabna, waroy teenna danteeda hanaloo soo jeesto, danteenna ha loo soo jeesto. Danteennuna waxaa ma aha Giriigii aan sheegaya ilaaha Zuus caabudi jiray ee xikmaddu geesihiisa ka burqan jirtay ma aha. War waxayna danteennu tahay inaynu ina ku uruurino, isla uruurino. War cid ku tala bixi kartaa ma jirto. War waxaan waa wada leenahay. War aayaheenna inaynu ka wada tashanana waa leenahay. Waxaa dastuurku na farayaa oo dantayadu na faraysaa ciddii wax naga dhaxeeyaan inaannu wada hadal la gallo. Ciddii nagu eedaysa dowladda dhexe marti in badan ugama aydan ahayn wada hadal, war buusan qabin ama inuu iska kaa eedeeyuu rabaa. Ciddii u haysata Puntland hadda ka mid baanu noqonnay. Hadda bishii August 1998 bay ahayd. Sanad ka hor, 2 sano ka hor, hadda Majeerteen waa shireen. Hadda kii ugu dambeeyey Qardhay ku shireen. Walla talada waa isla oggolaan waayeen. Puntland ma dhisanteen, abaallaawayaal weeye haddaan loo tegin oo dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayno u tegin oo Cabdilaahi Yuusuf ku khasbin dadka inuu madaxweyne u wada noqdo, wallaynuu jirteen isna madaxweyne u noqdeen. Le'anno Cabdilaahi Kinkon baa ku haystay, Maxamed Abshir Muuse yaa ku haystay. Shirkay isugu yimaadaanba saddexdaa lafood ee Maxamuud Saleebaan yaa madaxnimada isku haystay. Shirkay isugu yimaadaanba waa ka wada kaceen. War waxa meeshaa na geeyey markaana dantayadaan u aragnay. War wada dhalashada danaha hadda yaalla ee aan wada leenahay baa ka weyn. Hadda karis xun iyana wax kula, karis xun iyana wax kula. Waray aagganu hadduu xasili waayo oo degi waayo oo maamulkanu dhismi waayo, wallee dabka halka ka shidmaa wallee iyana waa ku gubanayaan. War dantiinna iyo taayada aan isaga nimaadno oo dad mas'uulah oo danahooda si fiican u dhaadaya iyo kuwa yaga oo aanu ciddaan u dirsanaynaa noqonayaan. War waxaan cidaan colaadooda rabin oo maamulkaa raba inay ka tirsanaadaan oo haddii New Police loo qorayo, war maxaa New Police dadka loogu qori waayo? Waxaan maqlaa hadda waa warku tirikuteenaa laga yaaba. War cidda Maraxaan la yidhaho, cidda Dhulbahante la yidhaaho, maamulkan waa shabeelkoo kale oo ma raboobaan, maamulkanna kama mid noqonayaan, ciidamadana ma qoranayaan. War warkaasi waxba kama jiro. War intee rabtaan? Ma 1000 baad rabtaan? Ma 2000 baad rabtaan? War intii aad rabtaan. Hadda magaalada Buuhoodle waxaa jooga oo reer Buuhoodle ayaan ka warhaynin. War Etoobiya iyo Eritrea markay dagaalamayeen, Baadama meel la yidhaaho waa maqasheen, goob lagu dagaalamayey. Hadda dad dagaalkaa galay oo qaarna ku dhinteen, qaarna ku soo dhaawacmeen yaa nool oo fara badan oo Buuhoodle maanta joogaan, aaggan jooga. War maye, dadkan reer Cayn weeye dadka dagaaladaa ka qayb gala. Maba aha Sool iyo Sanaag iyo meelahaas, waa Cayn. War Ilaahay miyaynan ka yaabaynin? War innaku ma hoos baynu u foorarsana? War danaheenna wada hadal baa inaga xiga. Hadday wada hadalka diidaan, hadday weliba noogu daraan oo in badan baanu isku mashquulinay oo ninkaa Kayse la yidhaahaa meesha lafteeduu tegey isagoo qof haweenoo ku xanuunsatay, wuu soo arkay. Waa dhexdaasoo halkan rabshado badani ka taagnaayeen aaggan, muxuu ahaa, xagga galbeedka inaga xiga, waqooyigaas Gaashaamo iyo dhulkaa rabshado badan ka taagnaayeen. War waagaa wada hadal fiican baa noo bilaabmay. War ilaa heer waxaan rajaynaynay in aanu ama meeshooda isugu nimaadno ama Buuhoodle ay yimaadaan oo lays hor fadhiisto. War sidee baynu ku wada shaqaynaa? War dadkan isku delaya meeshaa la yidhaaho Dharkayngeeyo, hadda xooggooda labada reerba hadda kilinkay ku jiraan taalla. War markan iyakaaba dowlad ah oo dowlad weyn ka tirsan oo Geeska Afrika oo dhanba super powerka jiraa waa Etoobiya. War waxaanu jecel lahay Etoobiya dhaqaalaha waddannada hadda growth rateku ama dhaqaalahooda suu u korayo waddannada ugu horreeya adduun weynahay ka mid tahay. War maxaa naga soo gaadha? War waxyaalaha iyo kana dhaqaya magaalada Buuhoodle iyo Wardheer, haddii waddooyin badan baa meel walba laga dhisayaa oo Buuhoodlena loo gudbiyo waddadaa weyn. War hadda wax weyn oo baayac mushtarkooda iyo noloshooda iyo wax walba taabanaya. War.
Dhurwaayo badan, dhuuga iyo arka iyo meel dhurwaayo badan, shabeelkiiyo dhidarka iyo haramcadkuna dhacaan, abeesa dhuljiifta iyo dhowga iyo dhurda.
Guduudanaha dhuunta iyo yaydu dhoobantahay. Guduudanaha dhuunta iyo yaydu dhoobantahay. Dhammaantood habar dugaagan waxba u dhinayn, adoo dhibaataysanaan cidi ku dheefinayn, dharaad huwatiyo adaan gogol la dhigalahayn, dharaad huwatiyo adaan gogol la dhigalahayn, dhadhunbiyood iyo adaan ceella dhurobahayn. Cali baa yidhi dirindiir bay ku shirtay. Cali wuxuu dabaqya dhaadheer isdheerarin jiray. Cali wuxuu dabaqya dhaadheer isdheerarin jiray. Wuxuu guri wada dhalal badan dhex jiifin jiray. Wuxuu dhinacyada adduunyada u dhoofin jiray. Intuu ka dhaqaaqay buu ayda soo dhambalay. Intuu ka dhaqaaqay buu ayda soo dhambalay. Dhurwaayi iyo habar dugaag bay isdhinac degeen. Dhurwaayi iyo habar dugaag bay isdhinac degeen. Intuu dhaalan dhoolay buu ciidda dhinaca dhigay. Dhurdaha iyo dhuugu ay dhegaha kaga shireen. Dhurdaha iyo dhuugu ay dhegaha kaga shireen. Waxay ka dhiidhiyey gunnimo aan la dhowran karin. Dhaqangedoonaya wixii dhiglahow tashada. Dhaqangedoonaya wixii dhiglahow tashada. Geesiyada dhiiranow dhabaqday xaajadii.
Barnaamijkan waxaad la socodsiinaya anigoo ah Sakariye Maxamed Ciise Wadani. Tan iyo intii aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashu waa Ballicad.